Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cali Cusmaan.
Waa gart.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii uu qofku ku tukanayo garan, salaadiisa ansax miya ama wuxuu u baahan yahay inuu gashto dhar funaanad ama shaati?
Muxuu ku tukanaa funaanad ah?
No, hadduu qofku ku tukanayo garan.
Garan.
Ha, salaada aqbal miya ama wuxuu u baahan yahay qofku inuu gashto shaati?
Nacam, cawrada hadduu asturo qofka muslimka ah, ragga cawray leeyihiin, dumarkana cawray leeyihiin. Ninka ragga ah cawradiisa salaada waa bayna sura wa rukba weye, jilbaha ilaa iyo xudunta inta udhexaysa inuu dada ayaa asal ah. Hadduu uu marka uu garan ku tukado laa ba'sa biha, macawro ma aha.
Okay, ma jiraan waxyaalo kale, maxaa la Xanafi ama Shaafici, waxyaalo kale oo salaan in lagu dukan karin garan?
Ama laysa min aadaabi salaa, aadaabta ma aha, waa qaba culamo qabto way jirtaa ha, laakiin salaadda waa jabaysaa, wax qabo ma leh.
Okay, waa salaada waa ansax marka.
Salaadda ansax wey.
Haye Sheekh, waa maanta khayr Allah ku siiyo.
Baarak. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqa, waxaan ku weydiin lahaa su'aal haddii aad deen soo qaadato oo lagu dhaho waxaa ku dhiibay intaasaa ku dhiibay, laakiin haddaa intaas ku dhiibi weyso lacaga ku korayso,
Waa garta. Ha ha,
ribo miya?
nacam, bas بالنسبة masaladaas culamada laba qowl ay kala yihiin, markasta waan sheegnaa. Haddii aad horta awoodid deen ha soo qaadan, adigoo lacag heli kara ama meel aan heli karin deen ma banaanay sideedaba, iyadoo markay xataa riba ay ahaynba inaad deen aad qaadato. Masalada kale, dad waxaa jira dad lacag iska hasto dan wax sii deensanayo, mushkiladeeda leedahay. Mushkilada ah marka khilaafka wuxuu ku taagan yahay, ma bannaan tahay heshiis oo inaad ribaa bixi doonaa inaad gashid? Lan heshiiska waxaa ku galaysaa haddii aan bixi waayo ribaan diyaar u ahay. Culamo heerkaasoo baaba saddex dariica sameysaa jirto, baabkaas dhan xirtay uu yidhi haddaaba saas xataa heshiis ku galaysa ma banaano. Laakiin asalka qofka muslimka dembigu ma bilaawdo ilaa markuu ku dhaco, laha maa kasabat wa calayhi maktasabat, ilahay ale saas uu leeyahy. Dembiga qofka hadduu dembi niyeysto ma dembaabin ilaa uu dembiga kaga dhaco. Nacam, marka saas daraaddeed man hama bixasanatin, nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay kutibat, waxaa loo qoraa xataa hadduu sameynin, hadduu sayi u sameynin wax looma qoro. Marka saas daraaddeed aniga waxaan qabaa hadday daruuri ay ku hayso laa ba'sa, oo ku dadaal, laakiin inaad bixisaa waqtigaas aa ku bixisaa insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, waxaan rab inaan ku weydiiyo markii la weysaysto laba ragco oo sunnahan tukadaa mar walbo.
Ha, waa fiican tahay.
Sometimes waxay imaanay salaadii oo jirta ama casarkii kadib iyo maqribkii oon la gaarin, casar kadibna ma la tukan karo salaad dabadeed?
Maya, weyse kasta oo weyse salaad kasta oo waxa leh sabab leh waa la tukan karaa, waqti karaahiyo shardi kama ah. Marba haddee sabab weyse qaad daraaddeed u tukanaysa laa baas, waa tukan kartaa.
Ha, maasha Allah tabaar.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Jazaakum Allah.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa saaxiib, barnaamijka rabaa inaan ka qayb qaato saaxiib.
Telefoonka igala hadal, TV iska daa,
Haya haya, insha Allah. Asalaamu calaykum sheekhana.
toosa ugu jirtaa.
Sheekh Cusmaan, waxaan rabaa inaan ku dhaho ii sheegay inaa ummadda islaamka oo dhan aa u faa'iidaysid maadaama aad khayr wadid, maasha Allah. Waxaa jira baraha bulshada ummadda oo sawirada macnaha aan fiicnayn soo bandhigayo. Sawiradaas waxay noqdaan sawirro macnaha gabdho Soomaaliyeed ha noqdaan, sawirro kale oo aan habbooneen. Ummaddaas waxaan rabaa inaa waanisid si macnaha sawirada bulshada ay ku faafin macnaha maanta.
Baarak Allah fiik. Nacam, waa arrin muhiim, waa arrinta hadda ka waa mawduuca hadda ka hadlay lafteeda, xishoodka weeye. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed ama muslimaad ah ama aan wiilal oo Facebookyada iyo baraha bulshada inay soo galaan, afkooda wax ka baxaya dad aragtid, qabiil dhanay caynayaan, ummad dhanay caynayaan. War in lam yastaxyu, nabiga calayhi salatu salam xadiiskiisa ku dhabaqaya marka oo ahayd qofka hadduu iimaan xishoodka ka tago iimaankan waa ka tegayaa, oo shucba min aliimaan weye. Walidaalika waxaa arkaysaa way ku faanfaanayaan, waxay xataa waxyaabaha dadka ka xishooda oo asraarta oo gogashoo kale ah ayaa lagala hadlayaa. Ittaqu llaha. Walidaalika qofkaasoo kale ma xishoonin, waa kuwa hadda aan dhahayno idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala ku abuuray oo inaad macnaha dhaqan gaalada la qaata, gaalada wax u asuran ma xishoodaan, laa yastaxyuuna. Arkaysaa iyadoo qaawanay waddada iska maraysaa, afkooda waxay rabaan ay ka sheegayaan, waxyaaba xunayso ay soo gelinayaan baraha bulshada. Laakiin laa, anta muslim, adi muslim aad tahay. Marka inay gabar Oo xishoodka lagu yaqiin. Wadalika gabdhaha xishoodka gaar u yahay. Wajaat ixdaahuna tamshi cala istixyaa. Nabi Muuse gabdhihii oo geedka ugu yimid oo waraabiyey, nabi Ilahi wuxuu ku sifaynaa sifo qurux badan. Wuxuu leeyahay waxay u yimaadeen calaa istixyaa, igoo xishoonayo. Mufasiriinta waxay dhahayn wejigeedoo daboosheen. Xishoodka waxaa ka mid ah qofka markuu xishood u aragtay wejigu daboolna, maxaa yeele in xumadaas uga arkin. Marka gabadha la rabay inay is asturto, haddana dhaqanka Soomaaliyeed gabar saas uma aha. Aad arkaysaa baraha bulshada, waxaa cajiib eh, malaayiin qof aa u soo gelaysa, arkaysa, aad daawanayso. Walidalika laa tucaawinu cala alithmi, dembiga ku caawin qofka kelig u siiya ama ka qayb qaata, waxaa ogaata dembiga ku caawinta. Kuwaas oo kale markaa aragtid waxaa la yidhaahaa qaaluu salaama, waa laga jeestaa, lama galo, lama fiiriyo. Maxaa dhacay? Sawaad acdamka u badinaysaa. Walidalika khataray leedahay. Hadalkan xalaqooyin badana noo soo socdo, dhibka uu leeyahay qofka aan xishoonin, cadaabka uu la kulmi karo waa khatar weeye. Haddii leeyahay iimaanka iyo asaga waa laisla xiriiriyey, haddii mar mid la qaad midka kale waa baxay. Waxaan leenahay war kuwaan bulaha bulshada aan xishoonaynin oo qabiil aflagaadaynayo oo qabiil isku caynayo oo ummad kale dhagahooda waxay maqli karin maqlashinayo, ama kuwo kale aad arkaysid inay ka hadlayaan arrimo oo xaala zawjiye ah oo gudaha gogosho kale ka hadlayo, ku faanayo, oo u maleeyaanba in marfuuc alqalam inay yihiin. Qalinka ma aha, kiraama kaatibiin. Walidalika lam fiir, Ilahay kama xishoonin, malaa'igtii wax qoraysay waa laga xishoodaa, xadiisan oo imaan doono, shacab ummadina kama xishoonin. Halkay tagayeen qiyaamaha? Intaasoo kuwa markaa furaysa. Marka nasal salaamatu alcaafiya. Xalaqaadka dambe ayaan kaga sii hadli doonaa xishoodka iyo khasaarooyinkiisa ama faa'iidooyinkiisa uu leeyahay.